Hadda madaxweyne ku-xigeenkii waa fadhiyaa oo ilaa Garow jooga. Inaada dhaqankaas oo xun iyo waxaas oo dhan baa yaalla xaggiina. Annaguna kalsooni weyn baan isku qabnaa, dagaalna waa naqaanaa. Haddaan waxaanu yidhi, wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen. War waxaan waan ugu talagalnayo 20 sano soo socda inaanu Isaaq la dagaalanno iyo wixii kale la socda baa ugu talagalnay. Raggii dagaalami lahaana waa diyaar. Waxaasoo dhan waa ognahay inaanu waxaan maamulka aanu dhisanayno Hargeysa inaysan raalli ka ahayn waan ognahay, Garowna inaysan raalli ka ahayn waan ognahay. Laakiin waxaan rabnaa inaanu awood ku muquunino, awood ku muujinno inaadeer macaani, awood inaanu ku muujinaan rabnaa walaalle. Marka inaadeer inaad fahantid isku day. Daarood wax la yidhaahdaa ma jiraan. Daarood 40 sannadood baa kusoo shaqaysanaysay, hartinimo 40 sannadood baa kusoo shaqaysanaysay. Intaan kuu samrayna waa kuu samraynay. Annaga weligay Isaaq dhulkayaga ma qabsan, adiga ka horrow. Puntland baa noogu horreysay Isaaq dhulkayaga qabsado Laascaanood yimaada. 2001 1991dii baa dowladda Soomaaliya dhacda. 2007dii bay yimaadeen Isaaq Laascaanood. 17kaas sane ee u dhexaysay hal askari oo Dhulbahanto oo jiid joogay ma jirin. Ilaahay baa igu reemiyiga deeqi jiray. Ciidan baabuurta ciidanka baabuurta iyada gaashaamani guryaha inoogu jirta. Ha Isaaqnimo gulan jirin, noomana imaan jirin. Cigaal baa joogay oo 8 sannadood ka ahaa madaxweyne, weligii oog ma soo dhaafin. Laakiin maalintii oog soo dhaafeen waa maalintii ay Puntland timi Laascaanood. Maamul ka qabsaday bay ahayd ee Tigreega iyo Puntland wada kaashadeen. Maantana annaga Isaaq nagu soo degdegi maayo. Waxa dabada ka soo riixaya ee hadda soo riixaya ee le wargala wargala oo dagaalama waa kana dabada ka riixaya Isaaq hirgada ku hayana waa maamulka Puntland wey. Laakiin waxaanu iimaan ku qol eego ka cararaya fakin ma ogola de in yar runta inaad loo sheego wey. War ku soco carariye degiye waa soo dhigeen wey.
Horta mid baan kuu sheegayaa, horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Aamusiikan war naga aamu niyow, maanta dhan ninkan ciilka iga haya niyow, ninka suu ugu jawaabi waaye waxaan xoolaha ah. War nin weynow inaad
Saddex habeen buu soo jeeday dharbaaxa maya, nin qiimo badan buu ahaa ee soo jeedkaa ku badan baa
Ninkani hadda wuxuu ku leeyahay, ninkani wuxuu ku leeyahay anigu saas baan aaminsanahay, marka waa inaad saa ila aamintid inaad madaxweynaha oo Xasan Sheekh raacdaan ma ahayn. Isaga maamul baa u dhisan, maamul aan la dhisnay oo 30 sano gardaadinaynay oo meel fadhiya oo annaga mala lugahana haysta, ma anaguna aqoonsan lahaa ninkan? Ma isagaa la hoos tegi lahaa dowladda Soomaaliya? Sow inaanu hoos tagno waa ku qasbanahay, isaguna wuu ku qasban yahay. Marka isagu waa inuuna soo raaco oo dowladnimada taageero oo soomaalinimada taageero oo annaga waa inuu nala mowqif noqdo. Ma in isaga markasta lala mowqif noqdo yaa xagee ku qoranta? Ma kitaabka kulaha anigu saasaan aaminsanahay, saa ila noqda oo Xasan ila noqda oo Xasan ila cayrsada oo kan ila cayrsada. Isagu goorma wax nala cayrsanaya? War annagaa dowladda taageersan, annagaa soomaalinimada taageersan, annaga na soo raac, nagu soo dabafayl, yaa annaga nagu soo dabafayl niyow. Marka waxaasoo kale oo caqliga idinkaga ciyaaraya idin yimaadaan, caadi ugu jawaaba. Gabadhaasaa u jawaabtay, wallaahi oo bilaahaya, gabadhaa yar Fariidaa u jawaabtay. Waxaa nimankan doqomadii maxay ahaayeen afri Xamar ku hadlaya? Yaa dhammow soo dhawow, waa id salaamay, waaba xanaaqayba ee acuudu billaah.
Haddaan weydiinayaa wiilkeygii hadda hadlay ugu dambeeyey, qurxay sharaftaydi ee raalli haw. Wiilkeena ugu dambeeyey aan meel madow baa ku jira, magaciisa ma arko, ee hadda hadlayay ka maxaa la dhahaa inaadeerow gacaliyow, markaad leedahay Deni wuxuu joogaa meesha la dhaho Hargeysa, ilaan inay dadkana wada xulufo yihiin xidhiidh leeyihiin waa ognahay. Kii miyuu baxay wiilkii oo mujartanka waa ognahay. Waa kuwii lahaa Garowe loo dhaxayn maayo iyo Hargeyse, ilan madaxdoodaa hadashay, shacabkoodan waxba ha kasoo qaadina, madaxdoodii baa hadashay. Nin weyn oo madaxweyne ah Puntland oo yiri dastuur wax la yidhaahdaynu wax ku darsanay baa intaynu iidoor oo dhan dir waqooyi oo dhan nagu soo qaxeen Kalshaale oo la jebiyey oo Dhulbahantoo dhan intayna joogin baa ku iri jilbaha dhulka loo dhigay oo tiknikadooda inta la wada tallaashay laga wada qaatay. Boy intuu madaxweyne Puntland soo fadhiistay halkaas wuxuu dhahay waxaa la dagaalamay dadka waxa weeye waagagixiso dhaawacoodan ayaan la keeni. Mar labaad bay hadleen oo waxay dhaheen Hargeyse iyo loo dhexayn maayo meesha la dhaho Garowe, meesha xoolo daaqeen baa laga dhigayaa. Waa niman siyaasiyiina Oo Puntlandara oo Majeerteena oo xilal soo qabtay oo mas-uuliyiina oo dowladda Soomaaliya wax ku bartay oo wax ka soo ahaan jiray oo hartinimadan ay sheegayaan hadday aaminsan yihiin ah baa waxaa ku hadlay. Marka hadalkii baan daba joogaaye, Dani markuu u tegayo xagga oo uu leeyahay wadaniyo muxuu Cirow dagaalan leeyahay, isagu muxuu u dagaalami waaye, uga soo bilaabi waaye xabadda dhanka Garowe? Because waynu ognahay khaatumadii hore ee Xasan muxuu ahaa halgamaageeni geesigeeni Cali Khaliif markii la sameynayey, saan anigu sheekada ku maqlay, inkastoo dee wayba jirtaa youtubada ku jirtaaye, oo ay nimankan Puntland weerar soo qaadeen oo aynu arkaynay dagaal ku qaadeen meeshan magaalada ii sheega de magaceeda, anuu dhulka ma kala aqaane, anoo yar baa igu dambeysa caruure. Magaaladii Mataleex bay ahayd ay weerar kusoo qaadeen dadka shacabka lagu leynayay. Nimankaas Haa, Taleex markay weerarka kusoo qaadeen Puntland bay ahayd.
Taleex. Khaatumo markiisi lagu shiriyey soo maha?
Yaa, haa, Puntland bay ahaayeen. Ma beriga marka dhulkani ma lahayn isgaadhsiin iyo qof waliba inuu mobilkiisa guriga la joogo iyo wax walba in laga soo warbixinayo iyo meel walba in wacyigelin laga samaynayo may jirin waxaas. Nimankani iyagaa soo weeraray, kuwana xaggan ay naga soo weerareen. Cali Khaliif iyo way baxeen iyo ciidankiisii, halkaa caruuro badan iyo heero badan iyo guryo dume iyo waxbay ku sameeyeen. Marka maanta maxay u baqayaan? Awalba way la soo dagaalami jireen Isaaqe. Nimanka kan waxaad uga xishoonaysaa anugu ma garanayo, runtii ku sheegi weydeene. Maanta Dani muxuu u baqaya xaggan dagaalka muxuu kasoo bilaaba? Wuxuu og yahay inuuna waxba ka faa'iidayn miya? Waa ilmaada ereya xagga uga soo dagaalami waaye, ileen af iyo adin iyo cudud iyo hadal iyo wax walba wuu ku taageeray. Bal ku socdo.
Haa, war aan dhama siino, dhama sug adeer, dhama in yar waa ku siinayo, waa kuma ninka hadlaya.
5 minutes 5 minutes.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn.
Haa, inaad dhama aan kaa soo horeeye ka baxsoy.
Maya, 5 minutes, see, 5 minutes.
Waayo, qaado ninka hadlayo haddaba, ka cabso, ka cabso miya? Haa, ka cabso, qofka hadlaya ma ka cabsaa?
Nin weyn, waa ka cabso waaye, waa ku salaamay, waa ku salaamay garaad.
Qaado, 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 5 minutes, haya.
Adiga asxaabta waa salaamaya. Nimayow, wararka waan dhegeysanayay. Horta warka ugu muhiimsan waxaa soo koobay nin weyn baa soo koobay. Niyow, barnaamijkan qolooyinkan reer Puntland ay wadaan, niyow, wax kale ma aha. Waa waxa ay diidayaan waxa waaye, waa ay rabaan waxa waaye waa kursigaas mustaqbalka Soomaaliya oo Xamar yaallo. Kaasna niyo waxay ku heli karaan waxa waaye inay ayaga keliya noolaadaan oo ay helaan maamul iyo meel maaragtay wanaagsan ayna helaan, taas besay ku heli karaan. Sababta hadday u diidayaan maamulkan Khaatumana, waxaan ka wadaa Waqooyi Barina, waxa waaye wax kale ma aha. Nimayow, nimankan Dhulbaantaha marka la fiiriyo oo dhulkaas degan, nimayow, waa Soomaaliya marka la fiiriyo waa udub dhexaad waaye, waa bartamaha Soomaaliya meesha ugu fiican waaye, dadka isku xira waaye nimankan Soomaali goyska iyo koonfurta dadka isku xira waaye. Wixii hadda ka horreeya dee waxay iska hayaan dad iska shacaba oo iska masaakiin ah oo aaminsan waxaa la yidhahda D5 la dhaho, oo ciidan bay iska hayaan ayagii nimankan Mareexaanka la dhaho waa la iskaga xamaalan jiray. Waxaana ku xamaalan jiray nimankan reer Puntland waaye. Iyo sharaftaas iyo aniga waxaa aaminsana magacaas iyo inay Puntland inaa hawada gasho waxaa keena waxaa waaye waa qabiiladaas kale oo aad iyo aad micnaha u shafri jiray oo micnaha ka dambeyn jiray. Marka niyo wixii baa hadda soo dhammaaday. Dee dadka hadda waxaa waaye micnaha way ilbaxeen oo hurdadii baa laga kacay. Waxyaalaha isweydiiya waxaa ka mid ah, iyo Laascaanood muddo badan oo 15 sano ka badan bay inay dhibaato ku jirtay oo maalin kasta lasoo weerarayo oo dagaalo ka dhacayeen oo dadka lagu xasuuqayay. Maamulka Puntland muusan awoodin intuu dagaal qaado caadi ah isagoo Puntland ah, intuu dagaal caadi qaado oo Somaliland la dagaalamaniyo ma awoodin, wuu ku dhici waaye, wuu sameyn waaye. Haddana wuxuu sheeganayaa goboladan ay nimankaas degaan, Dhulbaantaha iyo Wasageliga degaan, inay ka mid yihiin maamulka Puntland. Haddana xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayana waa ka dagaalami waayeen oo ficilka waa qaadan waayeen. Dee waxaa dhacda markii dambe dadkii markay kululaadeen oo runtii ay xaqiiqda la dhabta arkeen oo Ilaahay quluubtooda waafajiyey inay maaragtay ay noqdaan bini aadan nool oo wax iska dhicin karo oo xaqiiqda ay fahmeen, baa niyoo lagula daarta fahanti baa la yiri, bal haddana xoogaa bal waa ujeednaa hadda xawaadii soo kaceena, bal aan ku yara daarano. Maantana dee markay maamul ay samaysteen oo sharaftaas iyo cizigaas iyo meeshaas maaragtay dhiig fara badan ku baxay, hanti fara badan ku baxday, dadaal badan la galay, dadkii la arkay inay dad micnaha midoobay oo israacay yihiin la arkay, qolooyinkan aad bay u niyad jabeen, wayna ka xumaadeen. Sababta waxay og yihiin meeshan hadduu maamulkan uu cagaha ku istaago.
Qolooyinkan waa dumayaan, kursi Soomaali dambe waa kaga dhamaatay. Sababta waxa waaye, nimayo xataa Soomaali nafteeda xataa haddii xataa wax ka noqdaan, nin way dhibaateynayaan, halkaas u taagan yihiin, ma garatay? Hadda sheekada waxaa la keenay waxa la yidhahda D5 iyo waxaan horta waa soo dhamaaday. Sababta Xasan ninka ka horreeyay wuxuu ahaa Farmaajo, nin Mareexaan buu ahaa. Runtii qabiilada aad u dhibaateeyey oo maamulada aad u dhibaateeyeen waxay ahaayeen maamuladan Daaroodka oo halkaas u galay oo ka shaqeyn waayo. Maanta micnaha maamul kala imaaday oo Daarooda, meeshii la rabay inay ku farxaan oo ay soo dhoweeyaan oo garab istaagaan la rabay oo aad ugu farxaan bay niyo diidan yihiin. Marka waa la fahmi karaa, waxa keliya rabaan waxa waaye inay ayaga noolaadaan bis, cid kale nolol uma ogola. Marka niyo waxaa Ilaahay mahadiis ah oo waxa aad loogu farxa ah inay hadda xaqiiqda ay fahmeen qolooyinkan ee waqooyiga bari. Maantana waxaan ku kalsoonahay, wallaahi, shalay ayagoo aad u dhibaataysan oo duruuf adag ku jiro bay dagaalameen. Maantana de waxa waaye sharaf bay leeyihiin. Umalayn maayo gaalka, waxaan umalayn meesha la yidhahdo Isha Laascaanood, waxaan umalaynayaa sanadaha soo socdo, Ilaah baan ku dhaartay, inay noqon doonto caasimad micnaha labaad oo Soomaaliya, because Soomaalidina waxay jecel yihiin meel amni ah. Waxyaalaha hadda amniga keenaya waxaa ka mid ah sida hadda maarata maamulkooda u shaqeynaya cadaaladda, sida hadda maarata sheeg dadki maarata micnaha ay sharciga u hoggaansamayaan. Meesha marka waxay imaanaysaa dadkeeda micnaha dibadda jira, micnaha siday maarata waddankooda u jecel yihiin, maamulkooda u dhisanayaan. Waxaan aaminsanahay sanadaha soo socda haddii la joogo oo Ilaahay dadka gaarsiiya inay meesha noqon doonto meel barwaaqa maarata oo runtii dadkan ay xay. Sababta Soomaaliya marka la fiiriyo, dowlad marka Soomaaliya la fiiriyo, dowladda Soomaaliya la sheegi jiraba, ani marka ana xaqiiqda sheekooyinka aan maqlo, dowladda Soomaaliya la sheegi jira waqooyi, waqooyiga dadka deganaa ugu quality badnaan Dhulbaantahan waay. Been been haddii xaqiiqda laga hadlo, micnaha waxaan kala dhan waxay iska wax iska jaaba, micnaha maxaa dabka lagu shito. Marka nimayow, Ilaahay baa in waafajiyey, maamulkanna waa istaagay. Hadda sheekadan la dhahay Xasan iyo San Xasan, waxaan siyaasad kasta haraba ka rabo, laakiin waxaan aaminsanahay wallaahi Xasan waxa ay sameyn waayeen nimanka Daarood buu Xasan sameeyey. Been iin sheegi maayo, wuxuuna mudan yahay aniga sida xaqiiqda haddii la sheegay dhulkaas in looga dhiso taallo micnaha isagii ninka la yidhahdo Xamso. Siiba Xasan waa nin geesi ah, waa nin go'aan leh, wuxuu doona ha ka maagnaa. Qofka hadduu xataa maanta dan kaa leeyahay, aniga hadda waxyaalaan leeyahay waxaa ka mid dadka waxay ku leeyihiin dan buu leeyahay, doorasho rabaa. War doorashaha kaa raba, kii in adeerka ahaa oo madax ahaa baa ku siin baa ku ogolaya in adiga noolaato. Iskaba dhaaf micnaha nin adiga aad u shaqayn jirtay oo ciidan u ahayd oo micnaha mar walba difaac u ahayd oo kursiga adiga micnaha janjara u ahayd oo ku fuli jiray baa marka adiga maanta inaad wax noqoto rabto kugu istaagaya micnaha. Marka nin kale oo shisheeya saaxiib hadduu asaga wax noqonayo, anna wax ii ogol, dee inaad xaqiiqda waxna xaqiiqda waa fiican ee ninkaas waa mudan yahay micnaha in micnaha wax kasta loo sameeyo. Marka nimayo marka waxaan qabaa waxa waaye maamulkan Ilaahay ha barakeeyo, wuuna fiican yahay, si fiican buuna ku socdaa. Waxaan anigana aaminsanahay, been umaleyna, waxaan aaminsanahay waqti mustaqbalka dhow meesha in noqon doonto meesha ugu Soomaaliya ugu amni badan, ugu barwaaqo badan. Soomaalida siiba dadka qurbaha jooga meesha keliya imaan doonaan, waayo Soomaalida haddii in yar amni helaan bes meeshas way dhisanayaan, wayna jecel yihiin. Marka dad xaraarad leh, ilbaxa, xaqiiqda micnaha ku dagaalami karo, wax fahmi karo inay yihiin baa aaminsanahay. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay guul iyo buraaqan gaari doonaan nimankaana. De kolley waad aragtay micnaha hadda u malayn maayo inay micnaha wax qarsooyin micnaha oo waxa la jiray micnaha nimankaa niman fiican waa ehel waa, laakiin xaqiiqda waa u jeedaa. Ninka walaalka maalinta aad u baahan tahay garab istaag waa maalinta aad rabto inaad wax noqoto. Hadduu maalintaas uu garab istaago is okay waa micnaha wax fiican waay, laakiin marka maalintaas uu rabo inuu asaga micnaha uu ka hor istaago oo uusan waxba kula rabin, war walaalo wax aan noqdo iyo ma noqonaysid, aniga wax ay daba fadhiis wax soconaya maaha. Marka sheekada waxaa soo gabagabay ninkaan nin weyn oo barnaamijka daadahinaya soo gabay, wuuna sheegay xaqiiqda nimankaas ay rabaan, waa la sheegay waana la fahmay. Haddana looma baahna in maaragtay sheeg la sii falaqeeyo. Marka insha Allah waa soo kufiyey, saasaan in rajeynaya khayr iyo guul baan in rajeynaya salaantiin.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Baalow qaado aqoon yahan.
Malay maqlaya?
Inanka iga horre dhame waa ku salaamay.
Baba, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Baalow.
Ku salaamaya, ma qabsanaysaa?
Haatu 4 daqiiqaan hadlaya meel ban waa hawl shaqan hay adigu xigtide, waaban kaa dambayn lahay, jaaniska hadhow igu yaraanaya. Maya, wax badan baa adigu ma odhanaya, laakiin su'aal had iyo jeer taaganoo xaggan Garowe ka timaada ayaan aad ugu qoslaa oo aad moodo in dee waa meel hal meel baa dee ay uga soo baxdaa terminologygu. Juxaa soo qora, waa qoraaga iminka ay dee Puntland iyo maamulkiisuba leeyihiin, waa Juxa ood qualitygiisa aragteen. Buugguu qoray beri dhawadan Minneapolis tegay baan ka soo iibsaday, suuq 24ka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Karmel la yidhahdaan ka iibsaday. Meesha la yidhahdo Minnesota bugaagtaan u doontaa anigu aan soo yara eega, waayo dee dad Soomaaliya fara badan baa jooga. Goboladeedan kale waa meelo maaragtay dadku iska biisi yahay oo kala fogfog yahay, ismaba aan aragno. Marka Bugaagtii aan ayaan hore idinka sheekeeyey, ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Ooromana waataa idinka warramay. Laxajeclana uma iibsan buuggiisa Juxoe. Waxaan is idhi, bal horta caqligiisii waad aragtaaye, bal hadda qaabku wuxuu qorayna adeegtid. Wuxuu horta qiray inuu ahaa dadkii danwadaagaha Sablaale iyo Kurtunwaarey loo qaaday 1974 oo laga qaaday magaalada Eyl, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre raximahullah ay qaaday, inuu ahaa boqortay ninkaasi. That means waxa weye waa productigii dowladdii Soomaaliyeed. Ilaa dowlad waliba assets ay ku faanto, waxyaala ay ku faantay leedahay oo ay tirahdo waxaasaan sameeyey, wadooyinka waxaad aragtay, wadooyin iyo dhulkan aad aragtay iyo waxa aad aragtay oo dhan adduunka inoo wada yaalla oo quruxooda waxaasoo dhan aad aragtay. Waxaan xusuustaa ciidamada Soomaalida oo saa noo hormaraya, annagoo arday yaryar ah oo iskuullada ku soconna. Markayna hormarayaan waanu istaagi jirnay, markaasaanu gacmaha u taagi jirnay. Markaanu baabuurta marinayna 200 tirada kow laba saanu u leenahay. Iskuullada markaanu kasoo warxna, galabtii bay ciidamadu kolonyo ku bixi jireen. Markaanu tiradooda 300 iyo marinayna naga lumaasaa, waxay noo soo daadin jireen ilaa baabuurta dushooday saaran yihiin, qasacdo kalluunay noo soo tuurtuuri jireen, ayadaan ardayda u tuura. Hadda guryahayagii baanu ku soconnaa, waa cunto karsan, waa garanaya cuntadaas ee Jamhuuriyatul Ciraaq, jamhuuriyaddii la odhan jiray intaan Saadaam Xuseen qabsan, ninkii ka horreeyay zaciimka Axmed Xasan Albakar baa ayaa madax ka ahaa. Waxaan uga jeedaa productionkaasuu ninka la yidhaahdo Juxa ka mid ahaa dadkii kacaanku wax soo baray ee ku tabcay buu ahaa. Abaalkiisiina wuxuu galay jabhaddii dowladdiisii iyo maamulkiisii wax ka duminaysay. Waxaan aad ula yaabay inuu arrintaa qirto, waayo qofku hadduusan aqoon lahayn oo uu wuxuu isku qirayo ayaa dhibaato ah. Isaguu isku qirayo ee uu maaragtay ee uu isku qiray baa dhibaato ah. Wanaaggaasaa la ii sameeyey, ninkaasaa ii sameeyey, maamulkiisaa ii sameeyey, isagii baan haddana wax ka dilay. Macnaheedu muxuu noqonayaa definitionkeedu? Aba walaawa khawala waan wax jira ahayn. Qofka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa. Wuxuu kaloo qoray oo aan aad ugu qoslay dee arrinka aad maqasheen ee kilaabka. Kilaab baan tegey, hablaa soo galay, meeshaasaan ku tumanaynay. Wallaahi gabadhii Soomaaliyada ahayd Soomaalinimaan uga xishooday, tii kanaan la baadhigarayo, markii dambena aan ka haystay. Dulucdu saasay u dhacaysay. Halkaana muxuu qiranayaa chapterkiisa markaad koowaad markaad buug markaad rabteen akhriseen.